Waa mahadsantihiin TV-ga Arlaadi. Horta marka hore waxaan rabaa inaan ku caddeeyo xildhibaanada kooramka inta laga rabay way joogeen. Xildhibaanada 275-ta oo aqalka hoose ah ama golaha shacabka iyo 54-ta oo aqalka sare ah inay wada yimaadaan ma ahane, kooramka in sharci ah oo loogu talagalay inay soo xaadirtaa muhiim ah. Inta loogu talagalayna way soo xaadirtay ayaa maanta la meel mariyey. Waxaan rajeynaya Ilaah hadduu yidhaahdo sharciyadan inayna meel mari doonaan, iyagana inay meel mari doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa guulaysateen. Maxay ahayto, waa idin hambalyeynayaa. Gacantiina ku soo wareegtay doorashooyinkii inaad doorataan qofkaa rabtaan. Anoo ka faa'iidaysanayo, maxay ahayto, dhallinyarada Soomaaliyeedna aan raba inaan la hadlo. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogto, maanta maxay ahayto, waxaad taagantihiin inaad codkiinan Soomaaliya meel walbaa ka joogtaan aad ka dhiibataan. Waddankan wuu ka gudbay doorashadii dadbaneed ee annaga aan ku nimid iyo dadkii naga horreeyey kuwii ku imaan jireenba waa ka gudbay. Maanta marxalad kale u gudbay, doorasho qof iyo cod u gudba dalka. Marka maanta baarlamaanka guulihii uu soo hoyey, guushii ugu weyneed uu maanta soo hoyey. Ummadda Soomaaliyeedna ugu hambalyana maanta guusha baarlamaanka uu soo hoyey.